Luuqyada fideoyo ku been abuuranayo, fideoyo been abuuruu sameeyaa oo dadka luuqyada ugu diraa. Marka maxaa keenaad uga hadli weydeen xataa communityga Netherlando? Waad aragtaan inaysan shaqo journalist aysan Netherland dhexdiisa ka soconi. Adiga Netherland degan xataa maad tiraahdiin dadka cadaanka markii qof la dhibaateeyo wadan kala jooga xitaa waa u istaagaan, waa u hadlaan. Yah, cadaana eed wixii u banaanbaxaya naagta uu soo bandhigoo been abuurka ahayd. Maxaa keenay Soomaalida Netherland joogto ama Netherlandka ah ee Netherland degan gabadhan uu kusoo noqnoqonayo wax ka dhigay iyagoo community ku dacweeya inuu gabdhaha aan magaaladan deganayn oo si xun oo u galo oo harassment ku hayo dad community Netherland hoos sheega ee sharciga la hor istaaga? Maxaa loo waayay? Haddaad shan iyo afar isku raacdaan waa layni dhegaysanayaa. Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay wax gabadhan ka dhiga ninkan Jokera? Hadda gabarya ayadaa isqabteen magaalo wada degan, saddexuu kusoo noqday liq, wuxuu kusoo celiyey sheekadiisii hore kusoo celiyey. Miidiyuhu waa buuxaa. 10kii sano ugu dambeeya gabadhaas miidiyuhu buuxiyey. Way isku dayda tilaabo kasta qofka markii la ceebeynaa jirkiisa lagu xadgudbaa inay sameyday isku difaacdo, because qofka haddii la caaya isma difaaci kartid lama dhihi karo. Wax kasta isku difaaci karto qofku wuu raadsanayaa, laakiin waxeedu wax meel gaaraa mala, waa qof dumara. Laakiin Hawiyahan u haystay inuu hogaamiyo Hawiye intuu kaas inuu ku jiro Hawiye la-aana dhaanta ama ini sheeganayaba ama ini kamid yahaba. Hal midaa rabaa marka inaan inii sheega ummadan Hawiye uu ku abtirsado, khaasatan waxaan rabaa wadanka Netherland, wadanka Netherland aan waxaan rabaa Netherlandka gabdhaha i daawanaya ee uga aragtida ah, shan qof inta isku raacdiin ama lix qof iyo afar qof, gabadhan Jokera ka ribooda ninkaas ee dowladda Netherland agdhiga. Inta sanuu ka hadlaayay iyo waxa uu ku hadlaayay YouTubeyaday ka buuxaane iyo hadda suu u daba taagan yahay. Ismay qaban, may caayin, naagay isqabteen wuu soo sadexeeyey, naagay isqabteen wuu soo sadexeeyey, because wuu ka hilba bartay sharci iyo shaqsi ka qabta wuu waayey. Marka Soomaalida communityga Netherlandka ahaan leeyahay, shan qof iyo afar qof haddaa isku raacdin waa laydin dhegeysanayaa. Waad u sheegtaa ninka halkaa degan, Barbaandiga degan, wuxuu shaqadu haay harassment inay tahay gabadhaana 10kii sano ugu dambeeyey oo dhibaatadaas ku haya gabdhihii Soomaaliyeedna damiir, gabdhaha Soomaalida ee Netherlandkaana damiiray ku daawadaan ay u adkeysan waayeen. Ee dowladdu harassmentigan wadanka Netherland dhexdiisa ka socda uu ku hayo inay qabto, maxaa inii diiday? Hadda qof kastee Netherland jooga hadda waa joogaa WhatsApp, Facebookayga, haddaa TikTokan saaxiib igula tahay, iisoo wada qora, ila soo xiriira, meelaa idinkala xiriiro si aan programkaas uga fariisano, naftaydana aan uga difaaco, nafta gabdhaha Soomaaliyeed oo kalena aan uga hadlo, nafta gabdhaha Soomaaliyeed oo kalena aan uga hadlo oon u danqaday oon dhibaataysta. Somali community waxaan rabaa shan qof, lix qof, shan adi dhowr qof oo gabdhahooda kale ugu aragtiya waa joogaan, waa isla joognaa oo beriyaan wada qadaynaynaa. Laakiin hal midaa rabaa inaan inii sheego: ma aha waxaan wax la daawan karo. Adduunkaa ka banaan baxa wadan kale wax ka dhaca. Marka Somali community, ninkan ka banaan baxa ee Netherlandka ah, ka banaan baxa, dowladda ku ribooda. Wuxuu haya journalista maaha, harassment man waaye, weliba khaasatan dumarka baabi'iyey. Gabadhan 10ka sano uu daba dhigtee Jokerana ka dhiga oo community isku raaca ee YouTube tusa dowladda intaasoo sano inuu ka hadlayo dhahay jirkeeday ka ganacsata, xaq uuna u lahayn inuu gabadhaa ka sheekeeyo. Yah, ay dhibsadeenna gabdhihii Soomaaliyeed oo Netherlandka ahaayey oo Netherland deganaa iyo wiilashii Soomaaliyeed dhegeysa waayeen. Haddana uu kusoo rogaal celiyay 10 sano kadib. Haddana sharciga sida dadka cadaanka ah oo dadka kale ay u dhibsadaan, mar horey ahayd inaad Joker markuu uu qaybinayo $5 lagu gadaa iyo ow lahaa inaad inta community ahaan isku raacdaan adinkoo badan. Yah, dadka ilaa hadday 5, 10 gaarayaan waa la dhegeystaaye, oo dowladda u tagtaan ama xeryaha booliska tagtaan, aad tiraahdeen dhibkaasaa ku socda gabadhaaseeto, gabdha ahaana annaga jirkeena wuuna damqiyey. Weriyow sheegtaa Soomaaliyeed, fiiri wadamo kale wax ka dhacaa wadan kale looga banaan baxaa.
Iyadoo hadda Maraykanay joogtaan, laakiin waa uga bannaan bixi kartaan ama waa ugu tegi kartaan, waa ku riboodi kartaan inuu harassmentigan soo laalaabtay. 10kii sano ugu dambeeyna gabadhaas uu ku caaya, jirkeeda ka ganacsataa iyo waa qaawantuu sawiradeeda qaawan qaybiyo iyo wuxuu samaysta falsificationa. Waa samayn kartaan. Istaaga, toban toban isku raaca. Netherland Soomaalida degan ka dhiga gabadhan, YouTube tusa, community ahaan isku raaca, YouTube tusa, hadda hadalladu ku hadlo tusa. Waxaa tiraahdeen qofkaan journalist maahane, gabdhihii Soomaaliyeed waa baabiyo, anigana igu soo dara dadka ka hadlaaya, wayla soo xiriira oo ka istaaga. Nin kastee gabdhaha Soomaaliyeed jirkeeda iyo ceebtooda banaystay aan u istaagno. Wadankaan joognaan ka banaan bixi karnaa, ka riboodi karnaa. Hadduu wadamada Yurub wadankuu raba ha joogo qofku, haddaan nahay dadka Yurub degan, inaan gabdhaha u istaagno waay. Anaa idinku hogaaminaya weliba wadanka Netherland. Wadan kastoo joogo waa ka riboodi karnaa, waa ka hortegi karnaa, oo sharcigaan la tiigsan karnaa, waa ka banaan bixi karnaa, dowladda horteedaan calamo qaadan karnaa inta magaciisa iyo sawirkiisa qaadano. Harassment maankan in laga qabto miidiyaha oo Netherland dhexdiisa ku nool. Samaysta boorar sawirkiisa ku yaala, harassment man kusoo qora ee dumarka Soomaaliyeed ee la hor istaaga guryaha dowladda oo warqada kasoo goosta booliska. Ha baqinina, because waddankaad joogtid waa xor. Dareenkaagaa la ilaaliyaa, maqalkaagaa la ilaaliyaa, amnigaagaa la ilaaliyaa, noloshaada ayaan cidna farageli karin. Marka ina annagii waa damqanay, waa gubanay haddaan reer Netherland nahay dhibaatada gabadhaas 10kii sano ku socotay iyo gabdhaha kale Soomaaliyeed. Ma ogtihiin sidaas? Horta waxaa moodaa inuu ku nool yahay duur bilaa sharciya ee bilaa mataqaanaa bahalkiia ee nin kibreye Ilaahay ka furtay oo hub lagu waardiyeeyo inuu ku nool yahay camal, oo meelaan sharci ka jirin inuu ku nool yahay camal oo u dhaqmaa oo dadka uu noloshooda u baabi'iyaa ama sharaftooda iyo karaamadooda uu dilaa. Ilaa haddana communitygan dadka cadaanka booraray qaataan, wixii dhiba waa ka banaan baxaan iyo ninkii dhiba. Waayo adinka awogsantihiinoo maalin kasta gabar laynu kugu hor qaawinaya oo u suganaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Netherland, ayay mas-uuliyaddaanu saaran tahay. Gabdhaha Netherlandka ayaan ka hadlayaa ee Soomaali oo Soomaalida ah ee degan reer Netherland. Maxaa u daawanaysaan maalin kasta in gabar hortiina lagu caayo, isagoo journalist ku jooga wadankuu jooga, laakiin harassment man ah? Waay, maxaa u daawanaysaan? Warheeda halkaas idinkaga sii tegayaa. Wixii Netherland ee jooga Netherland hayla soo xiriiro, message waa ii reebi kartaa, igu soo darsada, isoo follow gareeya. Arrimahan aniga group baan ku jiro, meelaan kusoo ogaaneynaa. Aniga nafteyda keliya ma difaaci doono, waxaan u hadli doonaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Midda aniga igu socota mid ka xunaa ku wada socota. Aniga wejiyo kalea la ii adeegsaday, guruubo kale. Midda asaga handadaada uu aniga hawada ii soo mariyo magacayga ka reeban oo dhan waa ii duuban tahay. Aniga waxaan rabaa marka inaan inii sheego, gabdhaha Soomaaliyeed, isoo follow gareeya. Qof kasta gabdhaha Netherland, qof gabdhaha Netherland degana, programaan samaynaynaa, sawiradiisaan ku sawiranaynaa, sharcigaan ku hor banaan baxaynaa. Qofkan Netherland ku nool in sida aan xaquuqdeen, xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee meelaha kale ku nool, miidiyahaas inuu gabdhaha ku qaawiyo, jirkooda uga sheekeeyo, nolol been abuura ku sameeyo, ku dilo karaamadooda iyo sharaftooda, mana la ogola wadamadan ku noolna inaad qof aad sharaftiisii karaamadiisii blackmail garaysid, lama ogola. Marka aniga waa u istaagay arrinkaas. Gabdho kale waa hayaa, dad badan. Aniga tayda keliya uma taagni, taydana waa ka hadlayaa, ta gabdhaha kalena waa ka hadlayaa. Aan isu imaano. Dadaa kastiga ku jira, qof iyo labaan siinayaa, khalaas, waan inaan kasii baxaan rabaa. Yaa waaye hadda dadkaaneet hal qof oo aqaanana kuma jiro, qof aan aqoona ma raba inaan soo qabto. Waad iga raali ahaanaysaan, aragtidiina waad diiban kartaan, laakiin aniga waxaan rabaa, go'gaankaasaan ku jiraa, hadda waan joogaa wadanka. Waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeedow, qofka dhiba ee dadka baabi'iya ee bilaa sharciga ku dhaqma ee awoodo miidiyaan kugu dili karaa, mid qarsoon iyo mid babligaba. Kuwa dadka Netherlandka waxaa lagu dilaa dad kale loo adeegsadaa, ya dad kaloo asaga ama qabiil la sheeganaya ama tiim la sheeganaya ayaa lagu dilaa, awoodiisa lagu baabi'iyaa, sharaftiisa. Dadka kale wadamada degana asaasi babliga ugu soo fariista. Ma fahanteen?
Marka waxaan rabnaa gabdhaha Netherland, Soomaalida Netherlandka ah ee gabdhaha ah, annaga hadda mas-uuliyadda gabdhihii Soomaaliyeedna saaran tahay, maadaama wadan nagula nool yahay oo Netherland nala yahay. Harassment maanka, maadaama uu Netherland nala yahay, Netherlandna nagula leeyahay, xaqa u leenahay inaan ka hadalno dhibaatada uu nagu hayo ninkan. Dhibaatada uu nagu hayo ninkaaneeto xaq aan u leenahay inaan ka hadalno, ka banaan baxno. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan inagu ka ridno meel kastay adduunka ka joogaan, inuusan gabar Soomaaliyeed jirkeeda iyo nolosheeda iyo ceebteeda uusan ka hadlin. Annaga gabdhaha Netherlanda mas-uulka mas-uuliyaddaas qaadi karnaa. Mugtiin sidaas. Aniga wuxuusan igu samaynin malaha, laakiin dad kale ayuu ii marayaa oo guruubo la ah. Ma fahminino? Guruubo kaleu ii marayaa, dad dhahay qabiilaa la ah iyo dad dhahay guruubaa la ahayba, dad kaleu ii marayaa, caruurteydii anigiiba iyo noloshaydii kaloo gaarka aheedba. Laakiin waxaan rabaa aniga tayda keliya maaha waxaan maanta u istaagay, sharaftayda iyo cisigayga keliya maaha, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna inay helaan. Waana ka ballanay hadda sida gabadha Nimca Joker iyo Malyuun iyo in mataqaanaa arrinkaaneeto aan culays weyn saarno, gabdhaha Netherlandka ahna la kiciyo. War haddii wax kale la waayo, annaga warqadaan soo goosanaynaan ku bannaan baxno, guriga dowladda Danxaaqaan hor istaagaynaa, sawirkiisa harassment maankana waa la tegaynaa everywhere. Gabdhihii Soomaaliyeed Netherland keliya, anigana koowaan ka noqonaa. Everywhere, Yurub ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, America ha joogaan, gabdhihii Soomaaliyeed baabiye. Waxaana tusaynaa YouTube ilaa markuu Netherland yimid ilaa A to Z dhibaatada iyo qaawintuu gabdhaha Soomaaliyeed ku haayay. Haddana gabdha Netherland aniga aan ahay ay ku timid, anigana in la ii adeegsado guruubo inta afkiisa oo iga ilaaliyo oo si dadban ii bahd oo mataqaana ii handado, oo haddana guruubadiisa iyo dad qabiilo la sheegana uu ii adeegsado. Wayna ogyihiin inuu xidido waaweyn oo kuleeyahay miidiyahan ee tiifiyana ah ee dadna ah iyo mataqaana oo dadka u dhibaateeya ilaa Soomaaliya inay u daadsan yihiin iyo meel walba iyo wadan walba daduu dadka u adeegsado. Khatar marka nafta caruurteyda iyo nafteydu khataray ku jiraan, sababta u imid wadanka dib ugu soo laabtay. Laakiin waxa meesha yaala waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee Netherland mas-uuliyada ini saaran, mas-uuliyadda waxaa ini saaran gabadhaas Jookara khaasatan. Xanuunka aniga tan aniga ay haysato guruubadu iiga adeegsada waxaa iiga xanuun badan gabadhaas Jookara 10 sano ayuu daba taagnaa, 10 sano isku dayda inay difaacdo, laakiin nin bartay dumarka inuu qaawiyo oo baabi'iyo, shaqana ka dhigtay, lacagna ka sameeya, xitaa lacagna ka sameeya caydaya qaawinteeda, nin bartay dowladiina journalist isugu sheegay halkan harassment ka ah, nin bartay ma istaagiye, mana ay iska celi karto, mana awood iyo itaalna uma haydo. Hadda naag Joker, gabar oo Farxiyo Kabar layiraahay Joker isku dhaceen, liiq wuxuu ku bilaabay jugta culus oo laga wada arrimaha dumarka iyo ragga dhexmara. Marka waxaan leenahay 10kii sano u dambeysay si gaara gabadhaas aada u baabi'iyey. Ma fahanteen? Waa gabadha ugu dheer xilliga uu ku dheganay, ilaa haddana uusan ka tanaasulinay. Maalintay naag isla hadlaanba uu saddex kusoo laabto, maalintay gabar kaftamaan ama murmaanba uu saddex kusoo noqdo. Waa inay hadasho, miidiyahaas ay ka hadasho, xorriyadii uu ka qaado, noloshii inay ganacsato u diiday, hurdow u diiday, caafimaadu u diiday inay noolaato. Waa qof xaas ah, noloshii uu ku qaribay. Hawiyana waa iska dhegaysanaya, saasay u dhegaysanaya, nin wanaagsanay u malaya. Waraagga kor dumarka ba isma dheero. Dumarow, haddaadnaan adinku isu istaagina waxba isuma taraysaan. Marka aniga dumarka Soomaaliyeed ee Netherlandka, Netherland, reer Netherlandow, annaga khaasatan waxaana saaran mas-uuliyadda gabdhaha Soomaaliyeeda kale naga saaran. Haddaa adigu ku nabadgashay inaad Netherland la degan tahay maanta, haddaa Sweden degan tahay ama Maraykan degan tahay ama Ingiriiska degan tahay ama aadan Netherland ahaynba, maba aada ka nabadgasheen, miidiyana kama aada hadasheen. Ma fahanteen? Laakiin gabdhaha dumarka Netherlandka ee Netherland degan, mas-uuliyada ini saaran inaad sharaftaadana ka badbaadsatid, gabdhaha Soomaaliyeedna aa u banaan baxdid ood ka difaacdid oo shaqadu hay soo bandhigtaan. Waxaan ka samay doonaa picture ka samay doonaa, waxaan ka samay doonaa bahaladii howlo badan, waxaan ka samay doonaa waxay heeto waxyaabo badan oo dowladda wax ku tusno. Qofka Netherland jooga, xuquuqda Netherland gabdhaha aadaa loo ilaaliyaa, dumarka, adi shaqsi kasta, rag iyo dumar iyo ilmaba. Laakiin Netherland dhexdiisa waxaa laga sameeyo ee dumarka Netherland banaankiisa jooga lagu sameeyo waa wax aan Netherland aysan ahayn inay ka dhacaan.
Dhexdeeda in laga soo sameeyo, laga soo maleego aysan ahayn waaye. Marka waan isii salaamayaa. Arrinkan haddaan kusii dheeraado, habeen kastana waa ka hadli doonaa. Anigana wuxuu isku dayaa inuu guruubo ii istaago, ii adeegsado caruurteyda iyo sharafteyda iyo guurkeyga iyo nolosheyda, inuu ka been abuurto, inuu dad asaga ku qabiilaya, dad ku guruubal ah qoraallo usoo qoro, been abuur yiraa faafiya, inuu asaga TV iyo tiktokaro oo gaar u leeyahay oo gashado iyo YouTube gaar uu leeyahay oo magacyo kale uu ku qortay si uu Netherland iyo sharciga uga dhunto, inuu dad kale oo asaga u shaqeeya oo aniga igu dilo, kadibna uu wixii qaato. Marka hal midaan rabaa inaan inii sheego: cay kastoo lagu caayaaho waxba kaa dhibi mayso. Thank you, Suldaan. Cay kastoo lagu caayaaho hal xaba kaa dhibi mayso. Ma fahanteen? Cay kastoo lagu caayaaho hal xaba kaa dhibi mayso. Si kasta haddii lagu caayo, thank you, Suldaan, si kastoo lagu caayaaho cay waxba kaama dhibayso. Maanta dhanba ha wado jookarba ma noolo, Niciimo jookarba ma noolo. 10 sano ma dhahay jirkeeda ka ganacsataa, $5 lagu gadaa. 10 sano gabadhaas ma dhibaateeyahaya in ka badan. Haddii cay loo dhimanayo, joker ma u dhima lahayno? Haddana dushay ka koro Milyuun Raajaha soo ma aha? Maalin kasta muxuu ka sheekeeyaa? Walaasheeda la xire iyo howshaana lagu wareejiyey, waa nuucan iyo hebelaa qabi jira iyo kanaa qabi jira, been abuur ousan caddayn soo bandhigaynin, loonaba talagelinba in qof personalkiisa de qofka ma aha mogtaa siyaasi ma aha bahalkii dad xogtooda la bandhigi karo oo free ah. Toona daraam oo kale ma aha dadka iyo dadka madaxda oo kale ma aha shaqsiga shacabka ahe meelahan iska hadla. Hadda sheekadiina milyuunna ma ku socoto. Cay haddii loo dhimanayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo jookar ku quus qaata. Inta jookar lagu yiri in ka badan miyaa lagu leeyahay? Inta jookar ay soo marto ninkaanu ku sameeyey in ka badan miyaa lagu dhihi lahaa? Ya wallaahi gabadhaas anigoo noqonin aan Facebooka uu keeni jira isagoo caayaya. Aniga dadka Facebookyada iyo YouTubeyada iyo ka hadla ma ahayn xilligaasani. Commenti waxaa ugu qori jiray aniga, maadaama aan aniga asaga aan dad aan isyaqaano ahayn: "Walaalow, gabadhaan intaan ugu ekay bas ka dheh, micnaha naga taga. Walaalow, gabadhaan intaan ugu ekay bas ka dhahaan," dhihi jiray. Commentigaygaa u qori jiray, laakiin ma uusan dhegeysan jirinin. Aadow gabadhaas u cunay oo uga dhargo lafaheeda u feentay. Mar kastana wuu kusoo noqnoqdaa. Soomaalida Netherland gabadhan wuu kusoo laalaabtaa. War community isku raaca, sawiradiisa qaata, harassment maan ku qora. Gabadhan wuxuu ka gudbiyey, wuxuu ka sheega, hadaladiisiya meel kasta yaale. La taga dowladda, ula taga. Ma adkay annagaa hurdala aanu nagu dhacday islaab loosti oo nagu riday dhibaatada gabadhan 10-ka sano dambe ku hayay. Annagaa ku waala rabnabo sidaas dhahadee ka banaan baxa ninkaaneed oo taga saldhigyada taga iyo guryaha dowladda horteeda lagu banaan baxa. Dadka wixii dhiba waa laga banaan baxa. Ma ogtihiin sharcigaas inaad haysataan? Soomaali community Netherlando way aa u istaagi la'dihiin oo aad u ogolaateen 17-kii sano ugu dambeysay in dumar la dhibaateeyay Netherland ku nool. Gabdhaha Soomaaliyeed adinkaa u banaan bixi kara, adinkaa hor istaagi karin. Ogtihiin harassmentiga TikToki lagama hadli karo, media kama hadli kartid. Kow waa inaa asaga hoos joogtaa oo asagoo afkiisa ku hadashaa, ama waa in ceeb lagu yeelaa ooda ka madax banaanaanin. Labadaas mid waay. Marka aniga weerarka maalmaha igu socday culayska wuxuu diidan yahay. Maalin dhowd wuxuu yidhaahday, horta hadalaanba iloobaa igu soo dhacday. Maalin dhowd wuxuu yidhi, qofkii aniga ila hadlou yidhi, qofkii aniga imaaga asagoo hadda waa asagu markasta asaa victima. Ninka ugu xun, rasiistaha ugu xunu waa ninka victimka jila. Markasta asaa victima, dadku baabi'iya, dadkii oo sumcadoodii dilay. Marka asaa victim jilaaya no, marka asaa kaar victim xogtaa. Dadka aniga idulmiya, dadka aniga idulmiya, kow waa waashtaan ama waa igu soo noqdaan, jilbahaygay qabsadaan, waa duubanta, ama jilbahaygay qabsadaan. Asaa victim jilaya, asaana dadka baabi'iyey. Ama jilbahaygay qabsadaan, ama mataqaanaa, ama waa waashtaan, ama madaxay xiirtaan, ama sidaas saan doonaan ka yeelaa, ama se waxaa waaye layfafay ku waashaan, ama se wilisaqay ciyaaraan. Isagoo aniga iigu dan leh hadalkaas wilisaqada anigaa hoos jooga. Wuxuu isdhahaya marka waxaan daawanaya liveka Guraceel. Anoo liveka Guraceel daawanaya ayuu yimid oo qolka Guraceel soo koray. Wuu arkay inaa meeshii aan Guraceel commenti ka bixinayo, because Guraceel marka hore wuxuu kula joogaa GB. Guraceel markii uu soo furo kadib, markuu qolku kor u kaco, Guraceel programka ka hadli lahay soo saarto, GB-ga ka soo baxaa, wuxuu soo galaa kiisa caadiga ah ku yimaadaa.
Marka uu soo galay anigoo Guriceel ukun iyo u dhigdhigaa Gurceel isaga dhigan awowgay, ayuu inta soo orday ayuu kiisii la yimid meeshii. Wuxuu ugu bilaabay anigii dhagahadal. Marka codka Xasan Jaas iyo Garyaqaan yaa aniga ii keenu yiri. Haddana wuxuu bilaabay dadka aniga imaaga welisaqay ku waashaan, life ay ku waashaan. Wuxuu yiri waxaa kale ku waashaan dadka aniga imaaga. Asagu waad ninkaad aragtood ummadda miidiyaha haddaad gasho suu gabar uga hadlo iyo suu u baabi'iyo. Maalin kastana life wuxuu u furtaaba gabar inuu ceebeeyo, personalkeeda iyo privatekeeda ka hadlo. Wuxuu yidhaahday life ay ku waalataa amase waa la waayaa. Kuwa la waayo waa kuwa fuustooyinka ku riixay oo ka cararo, mataqaanaa, Netherlandka ahayn oo ama wadamo kala degan oo ceebo badan oo maalin kasta life soo galo miidiyaha ka dira, kuwa la waayahaya. Marka waxaa dhacday marka qofka welisaqada ciyaarana aniguu ahaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga sheego meeshaan: adigu maalin kasta life aad soo gashaaye, ma dadkaa ku waalay? Jawaabta koobaad waa taas, maogta, because wuxuu rabaa inuu hor istaago. Horta waa u dhamaynaa sug. Horta adiga maalin kasta life aad soo gashaaye, bini aadan hilibkiisaad kuna gabar islaameedaad naceebaynaysaaye, ma dadkaa ku waalay? Horta waa inaad ka sheekaydaa kow. Weli.